Anugu shir muu hayn baan leeyahay, seminaar ay ururka Waddani u qabtayn reerkooda ay ahaayeen, laakiin Hargeysa inta ay leeyihiin reerbaa, muxuu ahaa, Garxajis baa dega, wuu ka soo way ka dhacaysaa doorashadu, indhihiinoo shanaaday ka dhici doontaa.
Markaad adigii dowladda ku jira, madaxweynaha u dhowaa iyo mas-uuliyiintiin kale ee deegaanada kasoo jeeda aad aaminsan tihiin in doorashada urur ay dhacayso, madax dhaqameedkii deegaankiinuna uu sheegay inaanay doorashadaas dhacayn, ujeeddadiinu markaa maxay noqonaysaa? Ma in dadka iyo dowladda isku dhacaan baad doonaysaa?
Waxa weeyaan waxaan xubno la xulay oo xusbiga u shaqeeya oo go'aamadii, muxuu ahaa, sidii shalta loogu dhiibay kuwii Gacan Libaax maantana loo dhiibay. Horta waan la hadlay, waan ka confirm gareeyey, waxay yidhaha waa arrimo nabadgelyo.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, maalinimadii Khamiistii waxaa magaalada Burco uu shir ugu soo dhammaaday deegaanka deegaan ahaan kasoo jeedo, go'aamaa la soo saaray. Bal ugu horreyn, seed u aragtaa qodobada kasoo baxay shirka?
Anugu shir muu hayn baan leeyahay, seminaar ay ururka Waddani u qabtayn reerkooda ay ahaayeen, muu hayn shir. Seminaar waxaan uga jeedaa mid, muxuu ahaa, xusbigu go'aamo uu doonayay inuu soo saaro uu ku sawiray reerku inay soo saaraan ayuu seminaar u qabtay, soo macsuumay, isugu yeedhay si uu uga soo saaro go'aamadii weligiiba nala hortaagnaa, because lixda qodob ee la sheegaya anigu maan interest garayn, mana akhriyin, laakiin nuxurkooda waan hayaa. Waxaana weeyaan intii ay weligood for the last 2 years, labadii sannadood u dambeysay, qodobadii ay ku hadli jireen 13 November, 13 November, 13 November ayuunbay soo saareen. Haddana reer lagama wada hadal, dana muxuu ahaa nabadgelyo kale lagama wada hadal, wax kalena lixdaa qodob ee Waddani soo saari jiray weligiiba si ay ugu sawiraan reerka ayay seminaar u qabteen. Seminaarkuna wuxuu kusoo dhammaaday intoodii inay soo saaraan.
Dee shirka wax ku dhawaaqay guddidii deegaankaaga ee u qaabilsanayd arrimaha deegaanka, shirkiga qodobadii ku dhawaaqay, shirka qabanqaabinayay, xisbiga Waddana ku kasoo galay arrintan?
Wuxuu ka soo galaa waa qoladii shirkii Gacan Libaax fadhiday ee Waddani ku sawirayd. Muxuu ahaa, dadku dee saddexda xusb baa loo qaybsanaa. Intii xusbiga Waddani ku qaybsanayd ayuunbaa shir guddoonkana ahayd, hogaaminaysay, muxuu ahaa, go'aamadana soo saaray. Go'aamo diyaarsan ayuunbaa meesha lala tegay oo loogu talagalay in, because waxaa la yidhi Garxajis baa ku shiraya, sagaal xubnood baa shir guddoonku, Ciidagale laba ku-xigeen baa la siiyey, toddobada kaleba isku reer bay ahaayeen. Waxa weeye waa intii labadana Waddani bay ahaayeen oo guddida fulintu de Maxamed Iid ku jira. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu guddoomiye ku-xigeenkayna waa ninkii dee Xirsi u shaqaynayay, inu naqaanay hore ugu dhawaaqay inuu Xirsi u shaqeeyo. Xirsina waa guddoomiyaha ururka, muxuu ahaa, Waddani, xusbiga Waddani weeye. Kuwa kalena waa kuwii ka soo jeeday reerkaas Burcadaga ee weligoodba u shaqayn jiray ururka Waddani, xisbiga Waddani u shaqayn jiray. Waxa weeyaan waxaa xubno la xulay oo xusbiga u shaqeeya oo go'aamadii, muxuu ahaa, sidii shalta loogu dhiibay kuwii Gacan Libaax maantana loo dhiibay inay seminaarkaa loo qabtay ka soo saaraan.
Markaa laga tago shakhsiyaadkana sida gaarkaa aad u eedeynayso eed ku shaambadaynaysa inay xisbi ka mid yihiin, go'aamaha meesha laga soo saaray ay ugu muhiimsanaayeen in deegaanadaada adigu dabcan ka soo jeedo aanay doorashada ururadu aanay ka dhici karaynin, bal go'aamadaasoo kale seed u aragtaa?
Anigu go'aamada xagga reerkaygu degay way ka soo baxayaan, doorashadu way ka dhacaysaa, waa la gelayaa, waa la codaynayaa, xusbigay doonaan bay codaynayaan, muxuu ahaa, laakiin kuwooda anu warkama hayo Burco ah. Laakiin Hargeysa inta ay leeyihiin reerbaa, muxuu ahaa, Garxajis baa dega, wuu ka soo way ka dhacaysaa doorashadu, indhihiinoo shanaaday ka dhici doontaa, waa ma arki doontaan, waana ku talagelaysa doorashadu inay ka dhacdo. Laakiin anu kuwa Burco kama taliyo, reerka iyagana maaha.
Markaad adigii dowladda ku jira, madaxweynaha u dhowaa iyo mas-uuliyiintiin kale ee deegaanada kasoo jeeda aad aaminsan tihiin in doorashada urur ay dhacayso, madax dhaqameedkii deegaankiinuna uu sheegay inaanay doorashadaas dhacayn, ujeeddadiinu markaa maxay noqonaysaa? Ma in dadka iyo dowladda isku dhacaan baad doonaysaa?
Isku dhici mayne, dadku dowladday la socdaan. Dee 100% reer isu raaca meel ma jiro. Dad dee mucaaradda raacsan, kuwa imika joogaaba waa qaar mucaaradada ka tirsan. Laakiin halkan intaanu warkaya hayno, dalkaankayaga doorashadu way ka dhacaysaa. Dadanu isku dirina ma jiro, dadkuna waa dadanu u shaqaynayno, biyihii u samaynay oonu iskuuladii u samaynay oo riigigii loo sameeyey oo wax walba loo sameeyey. Yani tabashadu ma wada dee 100% ma aha, dhawaad way ka jiraan tabashooyin, laakiin tabasho caalamka loo qaybso, gaalada la yidhahda gaalana soo gaadha ma hayna anagu. Gaalo loogu qaybiyo loo yidhahdo reer hebel baanu haye, dhibaatadaasaan haystee naga soo gaadha, ma hayna anagu.
Dhinaca kalena waxaa jirta in dhowaan ay guddida ururada doorashooyinku ay soo saareen in.
In gobolka Sool oo looga baahnaa 1000 qof ay kusoo koobeen 400 oo qof in madax taabashada la sameeyo. Bal arrintaa ka warran, seed u aragtaa adugu?
Arrintaas waa arrin aan dee horta waan la hadlay, waan ka confirm gareeyey. Waxay yidhahan waa arrimo nabadgelyo, waa kow. Ta labaad, markay go'aankaa qaadanayeen keligood may qaadana, waxay u yeedheen ururada, way ku heshiiyeen in go'aankaa la qaato. Sharciyana marka idaga waa sax weeye, waayo waxaan idin xusuusinayaa, muxuu ahaa, 2017-kii doorashadii la galay, muxuu ahaa, maamulkan hadda jooga lagu soo doortay, waxaa lagu heshiiyey oo sharciga ku jirtay markii hore in indhaha la qaado marka la codaynayo. Intay saddexda xusbi fadhiisteen ayaa waxay ku heshiiyeen in ay wakhti ka qaadayso tiradii codayn lahayd. Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen in laga daayo qodobka indhaha doorashada lagu qaadayo. Kol haddii ku heshiiyaan stakeholdersku, cidda doorashada gelaysa ama markaa danta wadaagtaa, hadday ku heshiiyaan, guddidu way ku qasban yihiin sharciyan inay qaataan.